أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Halkan maanta waxaan ka arkay gabdhihii
Guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey saddex boqol iyo siddeetan iyo toddoba item oo raashin ah iyo 50 neef oo ari ah ay ku garab istaagayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira howlgalka ciribtirka argagixisada.
Axmed Harti oo gurmanaya. Gabdhahaas waa gabdhihii Axmed Harti, magac laga miskiin maaha. Dishiishe gabdhaha Dishiishe weeye oo reer Boosasood ama gabdhaha Axmed Harti.
Maamulka degmada Carmo iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland oo la wareegay taakuladan ayaa u mahad celiyey haweenka beesha Dishiishe ee degmada Boosaaso.
Gurmadkii ugu horeeyana maaha, waxtarkii ugu horeeyana maaha, laakiin gabdha ahaan bay isu xilqaameen. Gabdhaha kalena waxaanu leenahay ku dayda.
Annaga waxaan ka nimi Boosaaso. Waxaanu ka nahay gabdhihii Dishiishe ee degmada Boosaaso. Gurmadka iyo na waxa weeyaan qayb baan ka ahayn. Maanta waxaan malayn doorkan waxay noo tahay doorkii saddexaad, maadaama aanu anagu joogno degmadii weyneyd oo dhibtu ka dhacday oo dhaawaca la keenayay oo wax lagu karinayay, wax lagu diyaarinayay. Waxa weeye qaybtii koowaad waxaanu ku lahayn door ballaaran, sababtoo magaaladii aanu deganaynoo ummadda reer Puntland saldhigga u ahay dadkii joogay baan ka mid nahay. Waxaanu ka qayb qaadanay waxyaabihii la qaadayay, dharkii iyo dhaawacyadii iyo waxyaabihii ciidamada loo geynayay. Markaana waxay noo tahay markii saddexaad.
Maasha Allah.
Markaan waxaanu wadnaa raashin kala duwan oo noocyada raashinka oo dhan ka kooban iyo qayb bisil, gaari raashin oo nooc walba ku jira, nooc walba oo raashinka la cunaa ayaa ku ka qayb ka mid ah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Biyihii baanu sidnaa, gogashii xasiidyadii baan sidnaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Allahu mustacaan. Waxaan wadnaa oo kaleeto gaari ariya.
Allah yabaarik.
Hadda waxa weeye intan waa gurma degdega weeye.
Baarik Allah. Baarik Allah. Waa gabdhihii Axmed Harti, waa gabdhihii Axmed Harti weeye, waa halbowlihii gobolka Bari weeye. Axmed Hartaa yimi iyo gabdhihii Dasama. Axmed Hartaa yimi iyo gabdhihii Dasama. War waa hooyooyinkeeni Dasama, halbowlihii gobolka Bari weeyo la hubo. Habla kale waa sugaynaa soo gurmooy, warsooy, hablaha kale waa sugaynaa soo hirtooy. Kulligiinba mid mid baanu idiin sugaynaa. Gabdhaha Axmed Harti waa mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay xooggiinna, xoolihiinna, caruurtiinna, reerkiinna Allaha idinka dhigo xirsixir. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu adduunkana wax khayr idinku abaalmariyo, aakhirana Jannatulfirdows alaclaa uu idinku abaalmariyo. Waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, halbowlihii gobolka Bari baa tihiin, lafdhabarkii gobolka Bari baa tihiin, lafdhabarkii gabdhaha gobolka Bari baa tihiin, gabdhaha Axmed Harti ama Dishiishe, ninba si u yaqaan Dishiishe. Haddee Maxamed iyo Maxamuud iyo Axmed bay ahaayeen, Moora Case iyo Moora Saante iyo wax kale, wax kalaa jiray. Magaca Axmed Harti Dishiishaa ka dheer, magaca Dishiishaa ka dheereeyey, laakiin waa isku mid. Axmedna waa Dishiishe, Dishiishana waa Axmed, waa magacii, waa odagaas awoowe, Allah u naxariisto. Marka gabdhahaas, dadkaas waa dadka gobolka Bari, lafdhabartii gobolka Bari weeye. Dadka waxa weeyaan xalaal cunka, xalaal cun, Dishiisha xalaal cun. Aad baad u mahadsantihiin gabdhayo iyo wiilalyahu iyo dhammaan reer Bari oo dhan iyo reer Puntland oo dhan iyo Soomaali weynba waan salaamayaa. Dadka halkaa dagaalka ku jira, wixii naga dhintana Allah u naxariisto oo godka ha u qaboojo oo Firdows al aclaa Allaha geeyo. Waa shahiid, waa shahiid. Dhiigoodii bay hureen, naftoodii bay noo hureen, waa shahiid. Kaayaga dhinta waa shahiid. 18 dowladood miyaa la yidhi baa nagu soo duulay oo halkaa laga tiriyey, oo wax aanu ka haysano aanay jirin, oo wax aanu ka gallo dembi aanay jirin, oo Yemen noogu sokayso, oo daris ahaan noogu sokayso, dhalash ahaan iyo daris ahaanba ay noogu sokayso. Laakiin Yemen waa dhul kharibmay, waa dhul baaba'ay, waa dhul rafaaday. Ilaahay hanuun baanu uga barinay. Intooda xun oo masiibada ku shaqaysanayna, Rabbana iyo hadiig baanu leenahay. Waxaanu leenahay, Yemaney, idinkama geyno dhib eh, naga ceshada dadkiina dhibka nagu haya, naga ceshada dadkiina dhibka nagu haya. Dhib ma kala geyno, dad walaalo baynu nahay, ehel baynu nahay, walaal Islaam baynu nahay, muslimnimayna ka dhexaysa, walaal dhalash ahaan baa nala ka dhexaysa, walaal darisnimaa naga dhexaysa Yemen. Intaasoo dhan dad isdhalay baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay, dad is ah baanu nahay, dad daris ah baanu nahay. Baddaasaa noo dhexaysa. Inta kale sow ma ah oo nagu soo duushay Etoobiya oo aan xuduud leenahay, Kenyana wax yar miyaa laga sheegaya, Sawaaxili ayaxaal. Inta kale waa Ciraaq, waa Suuriya, waa Tunisiya, waa Morocco oo waddanka ugu daran ah, ugu dad badan, ugu mujrimiin badan. Waa Maqrib, Morocco, waa Tunisiya, waa Algeria. Algeria iyo Maqrib waa isku mid. Waa Tunisiya, waa nimanka la yiraahdo Suuriya, waa Ciraaq, Shaam oo dhan ba isku qaado, waa Falastiin. Bal maxay naga soo doonteen? Bal maxaan ka haysanay? Bal ma dhul baanu wadaagnaa? Waxaanu wadaagno horta intaasoo dhanba wadamadooda nusoo nus baa kiristaan wey, nusoo nus baa gaalo ah. Iyagu muslim iyo gaal uma diriraan, way is ammaan geliyaan. Inta badan wadamadooda waa jecel yihiin, waa wada joogaan. Annaga waa nagu soo duuleen. Hadday diin islaama fidinayaan, gurigoodii baa uga baahanay, ha geeyeen. Bal diin islaamnimona kaluma wadin, waa mujrimiin bay ahaayeen, calooshooda u shaqaystayaal bay ahaayeen, mujrimiin bay ahaayeen, tuugo bay ahaayeen, arxanlaawayaal bay ahaayeen, doqon bay ahaayeen, iimaanlaawayaal bay ahaayeen, wax magarato bay ahaayeen, xayawaan bay ahaayeen. Ma ahayn bini aadan nool oo fikiraya oo maskaxdiisa ka fikiraya innaba ha yaraatee. Si kastaba ha ahaato, ha loo seeta dheerayo, ha la ilaawo, yaan waxba lagu darsan. Ha la ogaado inay meesha joogeen dhowr iyo toban sano. Iyagu bal caqli xumadooda ma waxay leeyihiin hadda haddii dagaal lagu bilaabay idinka adkaan doona? See u adkaanayaan? See bay u adkaanayaan? Ilaahay lama jire eh, Ilaahay la jirkooda ma aha. Xaq ku diriri maayaan oo Ilaahay kulama jiro. Waddankan waa ku soo duuleen oo ma leh oo shuqul kuma leh oo Ilaahay ugu gargaari maayo. Waa gardaran yihiin oo Ilaahay ugu gargaari maayo. Waa tuuga oo Ilaahay ugu gargaari maayo. Beenlowyaal weeye oo diin baanu sidnaa bay leeyihiin oo waa beentood oo Ilaahay ugu gargaari maayo. Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay ninna kuma tacadiyo. Annaguna waxaanu leenahay dembiga ah inayba noo yimaadeen kuwaasi, kuwii noo keenayba oo naga dhashay baa noogu filan dembi. Haddaanan dembaabayn oo ummad muslima oo aanu nahay saxa, waxaasoo kale Allaba nooma keenin, waxaasoo kale Alla oogada nagama saareen. Hadday doonayaan jihaad, may aadaan meelaha jihaadka looga baahanya. Waa beentood. Jihaad ma wadaan, diin ma wadaan, waa iimaan laawayaal, waa tala xumayaal, waa arxan laawayaal, bini aadan ma aha. Waxaanu ku sheegno ma naqan, waxaanu ku sheegno ma naqan. Ilaahayna wuu jabiyey, wayna jabeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Allaahuma laka alxamdu walaka shukru. Ilaahay jabiyey Daacish baa mahad iskale. Kuwa kalena biidnillah way jabayaan, wixii xaq daran oo dhanna way jabayaan. Dadka reer Puntland waxaan idin farayaa isku duubni, isku duubni baan idin farayaa. Soomaali weyn waxaanu leenahay Allahow gargaaro. Annaga dhib weyn baana soo gaaray haddaanu reer Puntland nahay, juga badan baana soo gaaray haddaanu reer Puntland nahay. Waa ku adkaysanay, waa ku saburnay, waanu qaadanoo dushaanu u dhiganay. Reer Puntland haddaanu nahay ama magaca Daarood Ismaaciilba aanu nahay, yaan ka xishoonay, afkale ka dhowrine. Qabiilka waa laysku gartaa, litacaaraf weya.
Jug weyn baa annagana gaartay maanta iyo maalintii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, uu madaxtooyadaa ka tegay. Kow qowrac baa laygu bilaabay, mindidaa lay mariyey, waxgaradkii baa layga dhameeyey, oo wax magaratadaydii baa la dhameeyey, oo caruurtii baa la dhameeyey, oo yacni waxaa la ila dagaalamay si aan muslin loola dagaalamay. Maxamed Siyaad Barre markuu magaaladii oo nabada ka baxay waa la ogaatii la dhigay. Intii 21 sano mise 20 sano uu xukunka haystay, maxaa Siyaad Barre waxba ma dilin. Dadkii uu dilay anigu waxaan ka xumaa wadaadadii, taasna qadar Ilaahay bay ku dhacday oo Ilaahay baa kala xisaabtamay. Laakiin inta kale dowlad bay ahayd, dowlad walba wax waa samaysaa Africa. Laakiin maxaa Siyaad Barre intii lalahaa dowladdiisi baa dishay oo wuu tagtay. Waxaa ka daran maalintii uu Caydida Xamar soo galay galabtii intuu qowracay oo Daarood Ismaaciil ka qowracay baa ka badan. Halkii galab intuu naga qowraca ka badan. Guryaha yagii bay qaateen, oo beeraha yagii bay qaateen, oo dhiigga yagii bay bannaysteen, oo waana soo dabagaleen oo noo yimaadeen. Waxba ma aanu yeelin. Hadda bay waxay unukaale war madaxtooyadii Maxamed Siyaad Barre ka baxay, Cabdulaahi Yuusuf baa Ilaahay u diray oo suray calanka. Wiilashayadii baa ku dhammaaday madaxtooyada hareeraheed ay ku xabaalan yihiin, iyagoo ololaya la wada gubayaan u jeednay. Soomaaliya waa diiday inay Xamar ku noqoto, waa la diiday, dad badan baa diiday oo Soomaali oo dhan leh. Daarood haddaan wax ka taabto, ninkii Gacaliya la oran jiray, Allahu naxariista, baa ka mid ahaa. Mareexaan waxa la yidhahdaa in Cumar Gellaa sumeeyey, wallahu aclam, oo kamaba uu soo nabad tegin meesha, waa la sumeeyaa la yidhaahdaa. Ku noqon maynuu yidhi, dhiigayagaa la banaystay, xoolahayagii baa la qaatay, waa nala ugaarsaday, annaga oo shacaba oo masaakiina oo ah Maxamed Siyaad Barre bay la dad ahaayeen baa nala ku xasuuqay buu, kuma noqonayn. Waxaa shabka u qaraacay ee khasab kaga dhigay Soomaali ee sandulla sanka ka geliyey in Xamar lagu noqdo, ay magaalo madax ay noqoto mar labaad, iyadoo la ogaa balaayadii ooleed iyo khadadkii cagaaraa iyo wixii ka jiray. Ilow Soomaalidu runta ma jeclee. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii Xamar ku celiyey. Maxay ku sameeyeen Cabdulaahi? Asaga odhan jireen waatay habeen soo eriyeen. Haa, way soo eriyeen. Ma soo eriyeen Cabdulaahi Hawiya? Ma soo eriye? Haa, waa soo eriyey. Waa yahay, waxay isku samayn lahayn iyagoo isku sameeyey oo meeshaas khad cas ay taallo oo dadba aanu soo dhawaadan. Ilaahay Cabdullaahi Yuusuf uu diray. Waxay doonaan ba ha yidhaahdeen, Cabdullaahi naga bax bay yidhaahdeen. Kii ku xigay awalna horna Cabdiqaasim madaxtooyada ma tegin, wuu geli waayey, fooda inuu geliyo bay Cabdiqaasim u diiday. Cabdullaahi waatuu xaaqay. Wuxuu Cabdullaahi dhex dusayay habar dugaag baan idhi. Wuxuu Cabdullaahi dhex dusayay raxan dugaag, raxan dugaag buu dhex dusayay Cabdullaahi Yuusuf. Siigaduu ka hufay calankeena iyo hor suray madaxtooyadii oo shaah lagu kariyo buu calanka Cabdullaahi suray. Dalxaa noo sheegay in dhurwaa kala dhurwaaba ka ciyaya wiil madaxtooyada ku jira dhexdeeda. Waxaasoo dhan habeen bay soo eriyeen. Ninkii ku xigay ee Daarood ahaa oo fadhiistay wuxuu ahaa ina Farmaajo. Ina Farmaajo Daarood afku ka yahay. Maxaad Farmaajo? Maxaad Farmaajo waa nin reer Banaadira oo aada iyo aada u jecel Muqdisho, aada iyo aada u jecel shacabkeeda, aada iyo aada u jecel. Indho iyo dhago kaleba ma uuba lahaynba. Waxbuu kala xaaqay, waxbuu kala nadaamiyey. Tii la ogeyd bay dhigeen. Ra-iisul wasaarihiisii baa ku jiray, Xasan Cali Khayre, geela kuwii qalaya in Cabdishakuurka haddatan hadda meel istaagaya, inkastuu durdur iyo dabaal galo, hee, waxaas weligii ma daahiro. Hadda haddii nin Daaroodi tago, sidii bay u orinayeen, sidii bay oranayaan, sidii bay dhahayaan, sidii bay yihiin, ma daalan. Saabax waa Mareexaan, tii bishi hay disha bay tiri habartii, tii bishi hay disha. Haddaba hadduusan soo bixin iyadoole baa lasoo sawiray mar labaad. Farmaaja noo rabnaa. Ina Farmaajona hadduu ku noqdo, anigu waxaan dhihi lahaa ina Farmaajow ha ku noqon halkaa. Maxamed Farmaajow ha ku noqon. Nin kaloo Daaroodowna dhikar haddaadan rabin halkaa ha tegin. Xamarna magaalo madaxda waa in laga wareejo. Xamar annaga magaalo madaxa nooma aha.
Shicibka reer Puntland, madaxweynahooda Siciid Daniyow, waa tagtay Xamar, waxaa fashaba fashay wa in faata kunba yidhaahdo. Walaalow, tagtay, wixii dhacay dhace, mar dambe dib ha ugu noqon. Puntland baad haysaa, hay joog, waa kugu kalsoonnahay walaalkayow, annagaa ku rabna, annagaa ku jecel. Halkaa ha tegin, haddaa u hanqaltaagayso ha aadin. Madaxweynihii dambe ee Siciid Cabdulaahi hadduu aado halkaas, xafid haloo, hadduu halkaa aada iyo Xamar ka dambeeya, waa in kitaab gacanta loo saraa inuuna Xamar aadayn una socon. Xamar annaga waxba nagama jiraan. Xamar maxay ugu khafiifeen siyaasiyiinta magaca Daarood? Maxay ugu khafiifeen? War annaga cusbitaal ma haysano, oo waxbarasho fiican ma haysano, oo waxayaga intaa la aruuriya Xamar la geeyaa. War magaalo madax ma noqon karto Xamar, ma noqon karto, ee ha laga wareejo magaalo madaxda, meel Soomaaliya ku heshiiso ha la geeyo. War dadkan dowladnimo ma rabaan, war siyaasiyiintoodu dowladnimo ma rabaan. War dadkii waxaa maqan xoolahoodii, naf iyo maal Xamar bay ku maqan tahay. Maalintii ha noolaato 1943-kii 11-kii Janaayo dhagaxuu tuuraayey, dhagaxaa la tuuray, dhagaxa wuxuu tuuraayay Daarood baa ugu badnaa. Cismaan Maxamed Beerjeelle, Allahu naxariista, baa la wareystay. Aniga iyo Muuse Boqor baa dhagaxa tuuraynay buu yiri. Waan 13 baanu hayn buu yiri, aniga iyo Muuse Boqor baan ka xasuustaa buu yiri, kuwa kale magacyadooda maba garanayn, labadayada waa isgaranaynay. Jaalkaana la geeyo yiri. Waa goorma dhagaxay tuurayeen Daarood? Ka hor baanu joognay. Maantana maxaa la unakaale? Dhiigayagii baa la banaystay oo xoolahayagii baa la banaystay oo waa nalagu dambaabay. Annaga hana geynina Xamar. Siyaasiga Daaroodow, Xamar ka samir, allihiin hadduu alle yahay hanagu celinina meesha. Magaalo madaxdana waa in laga raraa Xamar. Xamar magaalo madaxda ma noqon karto. Xamar magaalo madax ma noqon karto, ma noqon karto Xamar. Aniga ma nabci, waana jeclahay, waa dhul Soomaaliyeed. Xamarna waxba ma dhimin. Waxaa la yidhi xaqeedii lama siina, waa la xasay. Ilaahu Xamar nabad ku soo celi. Haddaan leeyahay, Ilaahu Xamar nabad ku soo celi. Muqdisho garan waaye baan galab dhaweed ku in badan baad ciidan gamuriyo gaasas culus geeska Afrika oo dhan gurigoodii aadahda waan ku garan waaye. Xamaray, maxaa ku gubay? Maxaa ku gaarsiiyey intigree godkaa dhigta galaa guryahaagii, gabdhihiina guursada baan idhi. Muqdisho waxay tiri in badan baan ciidan gaamuriyo gaasas culus oo geeska Afrika oo dhan gurigoodii aan ahaye, minaad garan weyday. Gacalay, wixii gubay ibtila burbur guurtay, dulmi gaaxday baa igubaya, waxay gaarsiiyey intigree god iga dhigtayoo galaa guryahayga, gabdhihiina guursadaa. Waa guhadiyo ciilka Soomaali kala dhex galay, raggii bay gabaye, gabdhihii xaggee jira? Marka waxa weeye, Soomaali bogood ilaahu burcad isku mari, Soomaali bogood ilaahu burcad isku mari, Soomaali bogood ilaahu burcad isku mari. In badan baa nabadda goobaya gacalayaal, haddaan reer Puntland ahay, in badan baan goobay oo geed walbaba u koray, in badan baan soo gurguurso gacnaha fidsaday. Haddii la garan waayo wixii aan garta u lahaa, Ilaahu gabiba Soomaali guula curi, Ilaahu gaar ahaan geesiyada Puntland, Ilaahu gacanta iyo guusha midig ka sii, Ilaahu guluf colaadeed hanagu galgelin, Ilaahu gobolka yaga nooga yeelgabaad. Waxaan idhi 91-dii gudaha Xamar weyne mooryaankii soo galo, kuwii gogo-ayo hooyooyinkood gubow, walaashood gaban oo aan dunuubka gelin intay garciyaan bataryaal ku gurayayo. Adduun waa gala bacayn oo ma garan kartaa, nafsigu waa soo gudaa oo garowsho ma leh, gala idhbaaqaday isagoo aan gaabinayn ruuxu goobayay buguudka kaga degay. Xaggii akhira galaysaan godoonkii? Garaad ma lahayne nimankii gisida ah, garaad lama lahayne nimankii kabaa gurtow USC, xaggee aakhira galaysaan godoonkii? Bal xaggee bay kuwaas aakhira galahayaan? Waana kuwii u gurmaday oo obaraysankooda galay, naftooda u geeyey iyagoo aan gelin qabiilo, garasho dheeraada iyo geesinimo laha, bahalihii gowracayo naxligu galow. Adduun waa gala bacaynoo ma garan ka dhano, nafsigu waa soo gudayo, garowsho ma leh, galay baa qaaday isagoo aan gaabinayn ruuxu goobayay buguudka kaga degaya. Xaggee aakhira galaysaan go'doonkiyo? Dheg biraha bay yidhaahdeen Doctor Maxamed Warsame, dheg biraha, asagoo dhaawacoodii daaweynaya oo Laanqayrta Cas raacay bay dileen USC. Intay dhaheen dheg biraha ayay qowraceen Madaxa Cadde Maxamed Warsame iyo intii la min ahayd. Ma aanu ilaawin waxaa dad disheen, ma ilaawin waxay Dictor Libin ku guulaystay gowraceen, maxay garyaqaana mindi qoorta uga gureen. Warma waxaasaad ilowdeen? Wax la ilaawi kara maaha. Hadda lagamana heshiin, bartina way taagan yihiin, barti bay taagan yihiin weli siyaasiyiintoodu, barti bay taagan yihiin. Wax la dafiri karana maaha. Annaga Xamar ha nagu celinina, mana nabci Xamar. Aniga waxaan leeyahay, Ilaahu Xamar nabad ku soo celi.
Ilaahow Xamar nabad ku soo celi, Ilaahow Xamar nabad ku soo celi. Kilibkan ha lay share gareeyo. Siyaasiga dambe oo Puntlandow, Xamar annaga hana geyn. Meeshayada waxayaga hanaloo qaybiyo. Dadkaas reer Puntland isku dam, isku dan iyo isku diin iyo isku dad baanu nahay. Waxayaga si silmiya hanaloogu qayb, si qolo walba u gaarto caafimaadku almiino iyo waxbarashadu. Waa ku kalsoonahay, dhulkayagaana deeqa, dhulkayagaa nagu filan. Walaalahayaga reer koonfurna waxaanu leenahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Laakiin dad baa haddeer waxay dhaheen, haa, markay halkan xoreeyaan koonfur baanu aadana. War koonfur anagu aadmayno, wiilna nagaga dhiman mayo. Horaa wiilasheedii ugu dhammaadeen. Nimankuna waa inay haddaa ka bacdi afar afar guursadaan. Gabdhow, afar afar ogolaada, raggeeni waa dhammaaday. Afar afar waa inaad guursataan. Ilaahay baa quudinahaya. Waxa weeyaan afar guursada, saddex guursada, laba guursada, nin walbiba tabartiisa ha cayaaro. Gabdhuhuna waa inay raalli ku noqdaan. Dadkeen rag badan ba ina ka dhintay oo ina ka le'day. Aad baan idiin salaamaya. Kilibkan lay share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Puntland baa la yidhaahda aniga.